Assalaamu calaykum walaalahay Soomaaliyeed, waan idin salaamayaa, salaanta Islaamka idinku salaamayaa. Waxaan idin leeyahay noolaada sidii Nabi Khadar. Ilaahay intii cimrigeena uu gaarsiiyo, waxaan leeyahay caafimaad iyo barwaaqo iyo bashbash Ilaahay hanugu gaarsiiyo, cibaado sano suuban Ilaah hanugu gaarsiiyo. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan qiso yar idinla wadaago. Runtii way iga dhex guuxaysaa, waa ilaa iyo shalay iyo aan haayay oo gabar baa ila wadaagtay aanu asxaab nahay. Iyaduna waxay kasoo xigatay gabar kale oo ay family yihiin. Qisadana waa qiso u baahan in lagu cimri qaato. Soomaali haddaynu nahay weliba waad fahmi doontaan waxaan ula jeedo, maadaama baryahan meediyaha ay ku jirto waxyaaba dhaqamo aan fiicnayn xagga Islaamka iyo xagga maaragtay bili-aadminimadaba. Gabdho iyo wiilal is aroosay hadda oo laleeyahay naagtii uur ma yeelan, ninku waa madhalays, gabadhu waa madhalays. Calaashaan ilmaha Ilaaha ahaayo, qof samaysta ma jiro. Qof wiilkii gabadhii hadday hadda isguursadeen, laga yaabo inaysan diyaarba u ahayn inay hadda ilmo dhalaan, laga yaabay qadarta Alle inay tahay, laga yaabay inay xanuunsan yihiin oo ay u baahan yihiin daawo iyo daaweyn iyo la tacaal, laga yaabay inaan loogu talagelin oo Ilaahay ugu talagelinin. Waxawaaye haddii aan dhahno aniga waan waa hebla way uureysatay, aniga waan haystaa, ayaga waa is arooseen, weli waxmay dhalinin, asaga waxa muu dhalin, labadii wiilkii gabadhii cuqdad iyo kala fogaansho la geliyo oo maxaan ku dhahaa aan qadartii Allaba meesha lagu darinin, annagoo weliba dad Islaama ah. Waxaan idin leeyahay qisadan ku cilmi qaata, ku cibro qaata, ogaada wax walba in Allaha Ilaahayga weynoo waaxidkaa oo subxaana watacaalaha ah inuu qofkuu rabo uu wax siinayo, qofkuu rabo uu u diiday uusa siineynin. Inuu micnaa Ilaahay mar walba waxuuna siiyaa, laakiin markii la yidhaahdo waxyaabaha asaga gacantiisa sida oo ilmahoo kaleeto, Ilaah unbaa bixiya, caafimaadka Ilaahaa bixiya. Annaga waxaana lakaga baahan yahay ahaanteena dadaal bes, haddii ay tahay shaqo, haddii ay tahay wax qabsiga kaleeto, laakiin waxyaabahaas oo kale waa wax Alle xaggiisa ku xiran oo Ilaahay subxaana watacaala mehe cid kale aysan bixinin. Cimriga la dheereynayo, caafimaadka, awlaada, irsaaqada waasaca, even hanuuninta Ilaahay gacantiisa ku jirtaa, laakiin annagana dadaalaan lookaga baahan yahay. Qof walba oo Islaama ama Soomaaliya oo ku tasho awlaada iyo caafimaadka iyo irsaaqada inaysan midna gacantaada ku jirinin, ee Ilaahay xaggiisa wax walba ka imaanayaan. Qisadan haddaan in yar idinla wadaago, horta waxaan rabaa fadlan intiinii hore iila joogtay, walaalahay waad mahadsantihiin, ila jooga, like iyo comment wixii aada igu awoodaan iigu dara, waa dhiirigelinba ii tahay. Ilmo yaryar oo agoonahan koriyaa iyo rajooyin. Maxaa ahaaye to, haddii aada igu cusub tihiinna fadlan subscribe iyo like iyo comment. Subscribe-ta aada iyo aada bay iigu tahay muhiim. Marka waxaan rabaa qisadii marka siday u dhacday inaa idin sheego. Gabdho ayaa waxaa laga soo qaaday dalka Kenya waqtigii qaxootiyaalka la qaadanayay. Dalka Kenya laga soo qaaday, waxaa la keenay wadan kamida wadanka Yurub. Gabdhaha waa wada famil, weliba famil isku dhodhow waaye. Waxay yimaadeen dal kamida dalalka Yurub ee muhiim ah inaan magaca sheego. Waxaa jirta mar kale gabar kale iyaduna oo wadanka intuusan wadanka dagaalka ka dhicinba kasoo baxday oo iyadana la keenay, joogtay wadamadan iyadana Yurubta mid kamid ah, oo kulligood haddana dad family ay ahaayeen. Marka qadarta Alle, midaan hadda ka midaan hadda hore u timid.
Waxba soomay kala horeynin, calaashaan bilay soo kala horeeyeen. Midna dagaalka intuusa dhicin dhowr bilood ka horey soo baxa la keenay, dibadda la keenay iyadoo yar. Kuwa kaleetana ayagoo yaryarba ayagana laga soo waday dhankaas iyo Kenya. Waxay yimaadeen dalka kamid ah Yurubta. Marka meeshii markii la isugu yimid gabadh, markii meeshii la isugu yimid, waa dad wada famil ah. Gabadhan marka ayadoo dhowr bilood dagaalku intuusa bilaabin, 3 bilood meelahaas ka hor kasoo baxday wadanka, isla markiiba waa gabar yar bay ahayd, isla markiiba waa la guursaday, ilmay dhashay, afar caruura ay dhashay. Afar caruura markay dhashay, gabdhihii kaloo ayagana laga keenay Kenyana, gabdho waaweyn oo ilmo waaweyn watay way ku jireen, laakiin mid waxaa ku jirtay nin uu israbeen inay isguursadaan loo diiday, oo bacdeyn nin iyadana nimankii oo dhan diiday. Markaa wiil bay rabaan inay ay heshiiyeen inay isguursadaan. Haddana wiilkii markay damceen inay isguursadaan, dad familkii wiilkii familkiisi waxay dhaheen, "War naagtan waa naag kaa weyn, waa naag saana, ma ahan inaad naagtan guursatid. Waxaa rabnaa gabar yar oo ilmo noo dhaldhalaysa inaad guursatid." Wuxuu dhahay, "Seed ku ogaateen inay weyn tahay, inay yar tahay iyo inay wax de dadkina waa dad wada famil ah." Waxaa la yidhi gabadhii waxaa eed looga dhigay iyo iin tii kaloo 3da bilood dagaalada kasoo horeysay oo intay timid iyo isla markiiba la guursaday oo ilmo dhashay. Aa la yidhi tii ka yarayd bawataasoo intaasoo caruuray haysataa, tan hadda maxay kuu dhalaysaa haddaad guursatid? Wiilkii shoog buu ka qaaday iyo cuqdad, sidii loo cuqdadaynayo waa iska garanaysaa, loo buushgaraynayay. Wiilkii gabadhii farahu ka qaaday. Gabadhii marka maskaxdeedii waxay kusoo dhacday inay dib ula xiriirto ninkii ay horey saaxiibada u ah ay isjeclaayeen, calaashaan saaxiib ma jirine, ay isjeclaayeen oo loo diiday, oo Maraykanka jira. Wiilkii ayaa tigid usoo dirsaday gabadhii, halkaasay aaday. Intaysan aadin waxaa meel ku kulmay gabadhii ilmaha soo dhashay oo iyada tan lalahaa way kaa yartahay ilmahayna dhashay lalahaa, iyo gabadhii kale iyo gabdhihii kaloo familka ahaa oo ay ku jirto gabadhii walaasheed ahayd. Markaasaa waxaa la yiri gabadhan marka afarta soo dhashay, ilmihii qaar baa ka dhintay, qaarna waa u joogaan. Ilaahay qadartiisa sheekaa la isku keenkeenay. Waxaa la yiri hadda hadda iyo hor waxaad u baxaysaa Maraykan, waqtigaa saas kaaga dhumaya, maadaa ilmaba dhalaysid baa gabari ku tiri. Markaas waxay tiri, "Seed ku ogaatay inaan ilmo dhalaynin?" Markaasay tiri, "Dee maxaad dhalaysaa? Gabadhii kaa yarayd baaba afar dhashay oo haddana maxaan ku dhahaa aan ilmo kala dhalay ninoo joogta, adiguna weligaana maada dhalinin, oo haddaad yaraanta ku dhali lahayd laga yaabeeba inaad dhali lahayd, laakiin hadda maxaad dhalaysaa? Qof weyn baa tahay, weligaana ma dhalaysid, waad weynaatay, waxba ha guursanin. Haddaad guursanaysid macaamid aad weysada isku dhowrataan bes iska guursaa," la yiri. Aa gabadhii lagu dhahay. Calaashaan qalbigaa laga dilayaa, moogta dembigu ma fiicna, qalbiga in laiska dilana ma fiicna. Ilaahay baa awlaadan bixiya. Maskaxda fura, Soomaaliyey, maskaxda fura. Calaa taxaal, subxaan Allah, ilaah aana dembi saas ku gelin. Gabadhii waxay dhahday, "Wixii Ilaahay ii qoray, yaa Ilaahay hadduu ii qoray inaan ilmo dhalo, god lama gelaayay," dhahday. "Jirkayga wixii kasoo go-aya Ilaahay ima dilaayo isagoon isiinin. Adiguse hadda wada ilmahaaga xafido bas, kuwaaga adigu ilaalso," baa lagu yiri. Calaa taxaal gabadhii way baxday. Hurda ay qabatay, iga raali ahaada. Gabadhii way baxday, ninkiibay u tagtay, isla markiiba horey ka guursatay, ayadoo maskaxdeeda ay ku qufulan tahay ilmama dhalaysid. Qadarta Ilaahay ogaada. Dadkii wiilka familkiisa ahaa, gabadhan waa gabadhii hore loogu diiday, wiilka familkiisii waxay dhaheen, "Gabadhan maxaad ka guursanaysaa? Intaasoo sanaa kasoo wareegtay, gabar kale keen."
Asna naag kaleba muu guursanin, mana uu rabin, gabadhaas unbuu jeclaa, loo diiday. Gabadhii markay timidna arooskii ugu khatarsanaa ayuu u dhigay, intaana wuu shaqaysanayay. Ilaahay qadartiisa, markii ugu horeysaba laba wiil bay uureysatay oo mataana ah. Markii la maqlay gabadhii laba mataanahay dhashay baa la yidhi waa wareey, waa lagu abuurayey, waa xagooy, waa xagooy, waa xagooy. Ilaahay muxuu qadaray? Gabadhii ku caynaysay inaysa ilmo dhalayn oo dhahaysay waad weynaatay oo caruur haysata, Ilaahay qadartiisa caruurtii laba kamida hal wiig kama soo wareegin markii baabuur la qallimay oo dhinteen. Iyadoo laba haysata haddana gabar baa ka dhimatay, haddana wiil baa ka dhintay. Eber, zero soo istaagtay, zero. Gabadhiina uur baa Ilaahay intuu ku abuuray ayay Ilaahay baa laba cunug ku abuuray. Markaasuu waxay u noqdeen laba wiiloo mataano ah. Iyadoon dhalin baa dacayad bilowday gabadhii iyada ahayd. Hadalka gafkaa waxaa la ilaahay hadal gaf wuu kaa yeersiiyaa, laakiin kaagama se tago. Hadalka gafkaa waa la iska ilaaliya. Ilmihii ay ku faanaysay shalay xabad ayadoon ka haysanin ayay reer gurigiina iska xirtay, reer iska soo kor fariisato, reer iskala joogta. Markii ay lahayd ereygaas dad baa ku kacay oo yiri maxaad ereyadaas u leedahay gabadha, waa ceeb waxaas, adigu ilmaha maa samaysa. Maya, gabadha waan la talinayaa, waxaan leeyahay ka kac dhaqsaha u guursataan leeyahay. Soomaali haddana sida qofka loo waaniyo ama loo dhaha guurso dhaqso looma yaqaano, badankeenu ma naqaano, ma ogtahay. Waxay dhahday anigu cuqdad kagama wado, laakiin waxaan rabaa inay degdegto oo guursato, laakiin dhaawaca iyo daamijka qalbigeeda soo gaaraya ma oga. Gabadhii calaa taxaa laba wiila mataanahay dhashay, haddana gabar bay dhashay, haddana wiil bay dhashay, afar bay haysataa. Tiina afar bay haysatay, afartiiba waa ka dhinteen. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa Soomaaliyey, maanta gabadhii iyo gabadhii isku shaqo ma ahan. Ilaahay muxuu qadaray Maraykan inay ugu tagto oy raaligelis iyo dembi dhaa iyo maxaan ku dhahay, Ilaahay bay dembi dhaaf weydiisaa la yiri, laakiin ayadana inay cafis weydiisato ay tiraahdo waan kugu qaldamay, Ilaahay hadal gafu iga yeersiiyey, kaa igamase tegin, waan eeday, dembi iyo khalad baan galay, iga raalli ahow walaaley iyo cafe akhriya adduunkaba, walaaley anigu waxba kuuma haystay dhahday, laakiin iska ilaali khaladka weligaa iyo Allaha. Hadalladaasoo kale waa hadallada qofka khatarta geliya. Dadka qaar baa nafta iskaga qaada oo belief garee, macnaha aaminaha waxaas inay sax tahay oo qofka hadalkiisa uu sax yahay. Marka hadalka qaladka iska ilaaliya Soomaaliyey. Kii ilmo haysta Ilaahay hanoo ilaaliyo, kii aan ilmo haysanin Ilaaha ha siiyo. Waa la isku duceeyaa, laakiin ha ku faanin, yaa ha ku faanin, ha dhihin qofkaas ilmo ma haysto, qofkaas ilmo ma dhali karo, qofkaas muxuu dhalayaa, waa oday, waa habar. Waxaas waxaan idin leeyahay joojiya. Waad ogeydeen wixii aad ku dhigaysiin gabadhii yarayd ee cunugta yartaa beybida ah ee qaalilada. Ilaahay waa kaas awlaad buu siiyey. Haye, kuwa badan oo noocaas ahaa jira. Walaalayaal, dadkan yaa lagu gafin. Awlaadda ma samayno, Ilaah ha sameeyo. Marka dembi dhaaf ha la weydiisto Ilaahay. Qofkii hore waxaas u yiriyow, dembi dhaaf weydiiso Ilaahay. Faraha aad wax kusoo qorqoraysid ogow, Ilaahay waa ku fiirsanayaa. Waxaa laga yaabaa gabar, waxaa taa laga yaabaa inaad tahay qof aan guursanba oo dhalinyaraa, ama wiil ahow ama gabar ahow. Intaad qof ku xumeyneysid ama qosol ka dhigaysid iyo ciyaar, waxa waaye hadalladaas meelo dheer dheer buu kula tegi karaa. Marka walaalayaal, intaasaan kaga baxayaa. Ogaada weligay Allaha intaada falin ka fiirsada. Waa mahadsantihiin. Ilaahay dambigeena ha dhaafo, Ilaahay cimrigeena ha dheereeyo, caafimaad sareecana hana siiyo, irsaaqad waasaca.
Waxaan idin leeyahay cibaado sano suuban. Waxaan idin leeyahay habeenku ha idiin wanaagsanaado, maalinta ha idiin wanaagsanaado, casarku ha idiin wanaagsanaado, waqtigaad joogtiinba ha idiin wanaagsanaado. Dembiga aynu iska ilaalino. Walaalahay aan jeclahaa tihiin, la-aantiin anigu runtii Soomaali haddaan aan arkaynin waxay ila tahay in waxay iga dhiman yihiin. Marka kheyr baan idin rajeynayaa iyo habeen wanaagsan. Waad mahadsantihiin. Dembigana aan iska ilaalinay. Ilaahay waalidiinteen intii dhimatay ha u naxariisto, intii noolna Allah noo caafiyo, noo dhaafo. Waa mahadsantihiin.